Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Ronaldo shalay jecel oo waalanayaan kaaga sheekeeyo, yacni jaceylka wuu maray. Maantana waxaan kuu soo qaadayaa lix arrin oo aadan ka garanaynin ninka gaaban ee Messi, ninka gaaban ee toddobaadkan wareeriyey Griezmann, marada ka riday. Sheekooyin kale ay u dheer. Ar Messi tuu ku dhigay isbuucan Griezmanna, dib u jeestaa la yidhi Griezmann, markaasuu iska jeestay. Cunuga gaaban hoosta lagama galo adduunka. Cunugaas gaaban ee Messi haddaad hooska ka gasho, war maad arkin miyaa dadka iska kale ordaayo? Markuu kubadda soo wato waxbaa iska sii daba orda. War waxa ordayaa waa markaad aragtid Messiga dad soo raacdayna garoonka ma libaax baa soo galay isleedahay mise maroodiyaa soo galay? Dadkii difaacidii waxaad arkaysaa cagaha wax ka soo dayayo, gadaal gadaal usii ordaaya. Wax kale muu ordoyin, cunuga ha gaabana soo ordsiinayo micnaha. Marka Messi oo toddobaadkan ceebaystay ninka Griezmann la yidhahdo, ilan Griezmann wuxuu bilaabay inuu isku taaga Messi Ronaldo. Maalmood wuxuu yidhi Messi Ronaldo waxay dhaamaan malaha camal aniga toddobaadkan haye maaniga waad i gaartaa la yidhi. Micnaha cashar baa loo dhigaa isagoo dhanba, inta la qabtay, inta saan loo soo jeediyey, ah hadda inta loo jeediyey, ah hadda inta loo jeediyey, ah Faransiiska loo diray banooni saas lagu yeelay. Micnaha dadku kubadda cagtur waxay yidhahdeen Messi weligaa hoosta lagama galo. Xirfadii Griezmann u lahaana waa la baabiyey, waa la bahdilay baa leeyahay. Messina wuxuu u sheegay Griezmann inaanu Messi, wuxuu u sheegay Griezmann baa leeyahay Griezmann inaanu gashan karin kabta odayga. Marka Messi lix arrin ayaadan ka garanin baan kuu sheegaya saakay. Haa, odaygu waxaad ku taqaanaa gambiskan faraha badan iyo xirfadan iyo banoonigan farjag siinayo. Adugu waa nin cimaan badan, laakiin waxaan kaloon kuu sheegayaa lix arrin oo kale. Marka laga soo tago xariifnimada odayga, maajignimadiisa, saaxirnimadiisa, lix arrin kalaa u dheer oo aadan ka garanayn. Bal saakay Leo aan kuu sheego lixda arrin ee odaygu aan rabo inaan kaaga sheego. Lixda arrin waxaa ka mid a mid ka mida waxa weeyaan, odaygu maad og tahay odaygu maanta adduunka waalaya ee adduunka qasaya ee 4 sano isku xigu Ballon d'Or ku qaatay, noqdayna ninkii ugu horeeyey ee jaa'isadii dhammaay dadka ku wada tartamayeen 4 sano keligiis ka qaatay. Iyaa Messi ma og tahay inuu kusoo barbaaray xaalad aan caadi ahayn? Isaga wuxuu kusoo barbaaray ama uu kusoo koray xanuun caruurnimadiisii. Messi ilmaha xaafaddan asaa uu yaraa, wuxuu ahaa mid koo yaroo jucuf oo caat yariis ah oo makoraan qaba, makorow makorow ma kori jirinba, makaraan uu qabi jiray, micnaha makorid buu qabi jiray, yacni wiilan korin buu ahaa. Messi aad arkaysaa maanta adduunka waalaya, jilibkiisaan bidixda maaragtay markuu saan kuu geliyo waa iska dhacaysaa xitaa, ha ma la qaban karo. Yaa lugtiisa bidix markuu saan kuu saaro waa kugu dhamaatay, waa ku dabagedinayaa. Waad aragtay toddobaadkan kooka wixii ku dhacay, isagana la dabagediyey. Ha intuu isku soo waawaalaya odaga dhan cajarkiyaa la saaray biskoke waa iska baxiyey. Cunuga saan adduunka u qasaya wuxuu kusoo barbaaray xanuun aada u weyn. Leo Messi waxaa la leeyahay markuu carruurta ahaa waxaa la duri jiray cirbid si uu u koro. Cirbidda koriinka baa la duri jiray oo Messi yaraantiisii wuxuu ku dhibtooday korinnimada. Wuxuu ahaa cunug aan korin, wuxuu ahaa cunug ilmaha xaafadana ka gaaban, u yar, u liidan, yariis ah. Cid kasta haddaad geyso asaga u sii yar oo yariis ah. Marka nin maahan mataqaanaa garoon geli kara ma u muuqanba. Marka Messi weligii wuxuu ku dhibnaan jiray marka xagga korimada. Markii dambe Leo Messi Barcelona ayaa garab qabatay, waxaana Messi la duri jiray cirbad. Cirbad baa lagu duri jiray, lugihiisa ayaa lagu duri jiray. Yaa lugihiisa ayaa cirbad korinla lagu duri jiray muddo 3 sano ah. Daawadaas oo lacag badan ku bixisay oo 1500 bishii ku bixisay waxaa bixinaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa tii ciyaaryahanka markay soo arkeen waxay markii hore ku dadaashay koriimadiisa. Maxaa yeele wiilkan Messi ahaa markii lasoo helayay waxa uu ku dhibnootoonaa berigii yaraantiisii. Ciddiisana waxay cid iska famil faqura ah oo aan waxaysan bay ahayd, xataa ma heli jirin wiilkooda waxay mataqaanaa ku koriyaan ma heli jirinoo. Marka Messi waa caruurta ilmaha yaryar ee la yidhaahdo nooca loo yidhaahdo kan wuxuu ku dhashtay biladhimad buu ku dhashay, kuwii la dhihi jiray weeyaane, ee mataqaanaa aadka u yarba oo daciifka ah oo aanan mataqaanaa xataa ordi karin. Messi laba ord xataa iskuma dari karin. Wuxuu ahaa mid yar oo daciifa, xataa koriinka ku dhib ahaa. Marka odaygu yaraantiisa ninka adduunku maanta waalaya adduunku wuxuu ku ahaa markuu yaraa mid koriinka ku dhib ahaa. Cirbid baa la duri jiray, lugaha baa laga cirbidayn jiray, oo cirbidaas oo ahaa midda bini aadamka qaybta korimada ka qayb qaadata, koritaankiisa ka qayb qaadato. Barcelona baana dabooshay lacagta ugu bixinaysay. Marka Messiga waalaya adduunku koriinka ku dhib ahaan jiray beriguu yaraayo, cunug yaroo maskiin uu ahaa aan korayn, ilmaha yar yar xaafadda asaa kasii yaraa, koo kastoo soo baxa kujinuu ahaa. Sidoo kale arrinka kale ee Messi aan kaaga sheegay wuxuu yahay Messi asal ahaanshihiisu halka uu ka soo jeedo waxa weeyaan meelo kala duwan.
Messi wuxuu isku haystaa dhowr dhalasho oo kala duwan buu isku haystaa. Micnuhu wuxuu haystaa dhowr xikmado oo kala duwanna wuu haystaa. Waa sababtuu maanta Messi magic u yahayoo wax asagu kama koobna hal keliya waddan kama koobna. Wuxuu Messi ka kooban yahay dhowr waddan iyo dhowr farac ayuu ka kooban yahay Messi. Messi faraciisa asal ahaanshihiisu marka loo noqdo, familkiisu waxay ka soo jeedaan Talyaani, oo Talyaani bay ka soo qaxeen. Yaa familkiisu asal ahaan Talyaaniyaa gala. Odagu Talyaanina waaya odaga Messi. Xataa Talyaanigu waxaa ka hoos baxay inay qaataan Leo Messi oo farac Talyaanina waa leeyahay ninkaanoo cidihiisa iyo qolyihiisu Talyaani weeyaan. Maxaa yeelay Leo ciddiisu halkaa bay ka soo farcmeen oo waa Talyaani, fajistay ka yimaadeen. Okay, hooyadii ayadana waxay ka timaaday Lubnaan. Hooyada Leo Messi waxaa lagu leeyahay waa Lubnaan dares weeyaan baa lagu leeyahay, halkaasba iyanu ka soo jeedaa, halka qaraabadiisu qaar ayana inay ka soo jeedaan Ingiriiska. Marka Messi waa nin isku haysta ama kulminaya, dhalashadiisu ay kulminayso dhowr wadano adduunku, England walaa Talyaani walaa Lubnaan. Messi marka dhalasho ahaan Argentin baanu hadda xulka u matalaayo, min Argentin, min Talyaani, min Lubnaan, min England. Marka Messi waa nin haysta dhalashooyin kala duwan adduunku. Adduunyadan Messi wuxuu ku leeyahay qolyo familla ah oo eheladiisii qaraabadiisu ka mid ahoo adduunku ku kala daadsanoo min Italy ilaa iyo meelaha kaayo. Marka Messi qaraabadiisu waa badan yihiinoo Argentin kuma koobno, wuxuu leeyahay dhalashooyin kala duwan, faraciisu waa dheer yahay.
Messi does it again.
Okay, sabab saddexaad oo aadan Messi ka garanayn baan kuu sheegayaa saakay. Messi iskuma fiicna telefoonka inuu ku hadlo. Odagu ma sugaysid inuu telefoon qabsado. Waxaa la leeyahay Messi wuu neceb yahay ku hadlidda telefoonka. Waa laga yaaban yahay ninka dhan ee mataqaana shirkadaha waaweynka heshiisyada kula jiray waaweynka ah ee markasta ay la soo xiriiri karayaan ee markasta loo baahnaan karayo in lala soo hadlo loo baahnaan karo. Odagu haddana sidiisaba ma jecla lagu leeyahay Messi inuu telefoonka ku hadlo, wuu neceb yahay Messi. Marka ku hadalka telefoonka wuxuu ka doorbidayaa baa la yidhi in mataqaanaad fariin usoo dirto. Habka keliya ee aad Messi ku gaari karto inaad ula xiriirto oo aad ula hadasho waa inaad SMS u dirtaa ama fariin aad u dirtaa ama WhatsAppta aad kala xiriirtaa, WhatsAppka aad fariin u dhigtaa ood kala xiriirtaa ama aad email ugu dirtaa. Messi kama helaa lagu leeyahay in telefoon uu dhagta saarto kugula hadla, ma helo, kama helo. Odagu wuxuu ka jecel yahay in telefoon ku hadli lahaa, wuxuu ka jecel yahay SMS, fariin lagu soo garaaci mooyaa. Messi si kale telefoonkaagama qabanayo. Waa inaad marka hore amaad samaysaa SMS aad u dirtaa oo WhatsApp ugu dirtaa ama Gmail u dirtaa ama email u dirtaa. Marka Messi ogow wuu necab yahay ku hadlidda telefoonka. Waa sabab kale oo afraad oo aadan ka garanayn Leo Messi.
Leo Messi.
Sidoo kale Messi waxaadan ka garanayn, ma og tahay Messi marka aanu yacni aanu ciyaarayn oo yacni aanu kubadda aanu ciyaarayn, xilligiisa shaqada aanu Messi ku jirin, muxuu sameeyaa? Messi wuxuu aad u jecel yahay PlayStationka. Waana tii maalin uu ku eedeynayay Maradona. Maradona maalintii dhoweed markuu hadlayay uu dhahayay Messi waa nin fulay ah oo cayaarta ka hor 21 jeer suulida gala, xarowga ku dhacay. Yacni wuxuu yidhi xataa ma ahan kabtan fiican, waa kabtan PlayStation iska dhelo yidhi. Xilliguu la hadlaa ciyaartooyga saaxiibadiisa oo kambida yani ula hadli lahaa ciyaarta kadib oo dhihi lahaa walaalayaal aan shaqaysano, ama ciyaarta kor uu ku dhihi lahaa warniyow aan dadaalno, PlayStation isaga mashquulsan yahay baa lagu eedeeyey. Waa saxoo Messi asaga taageero uu yahay PlayStationku, aad buu PlayStationku u jecel yahay. Mararka qaar uu guriga joogo, hadda wiil yara usoo baxay oo Thiago la yidhahdo, kaas isla ciyaaraan gameko, asna gacan buu qaataa, kaasna gacan uu qaataa, wiilkiisu la baashaalaa. Marka odagu aad buu u jecel yahay lagu leeyahay PlayStationka. Waxaa lagu yidhi cayaartooy badan ayaa jecel ayaga ciyaaraha, waxay jecel yihiin video gamesku. Leo asagu wuxuu aad uga helaa cayaaraha PlayStationka, aad buuna u jecel yahay. Leo markuusan garoon ku jirin ama uusan familkiisu arrin mashquula kaga dhexaysan, Leo wuxuu saacado dheer ku kharash gareeyaa ciyaaridda PlayStationka, bahalkan labada gacmood la qabsanayo ee dhalinyaradu ay jecel yihiin ee geedaha iyo meelaha kale la fafadhiyo, iskuulka iyo meelaha lagu ciyaaro. Yaa waxa weeyaan odagu waxuu ka helaa baa lagu leeyahay waqtigiisa marka aanu mashquulsanayn ama aanu ciyaarin inuu PlayStation uu ku ciyaaro. Haddana waxaa usoo baxay igaar la yihahdo Thiago, wiilkiisa kaas buu la ciyaaraa. Marka odagu PlayStation waa ku dilay mooyaane iskama dhaafayo, aad buu jecel yahay geedka. Malaha odagu dadka wuxuu u waalayo geedka waxa xoolaha jiniyada PlayStation ka ciyaaray. Markuu soo arko xoolaha jini dadka jaf dhag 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 waa maraya, ma ogtahay? Waxaas odagu ilmaha soo arko jiniga, xoolaha jini intuu soo arko dadka ku jiniyoobaya, waalaya Ilaahay amarkii, ma ogtahay? Geedka PlayStationka gacanta lagu dheelo sanad qofka khatar weeyaan, jak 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 uu siinaya. Malaha waxaas markuu geedka odagu soo arko dadka ku baroobaya waxa dhanba yahu.
Up steps Leo Messi. What a goal from Leo Messi.
Ma og tahay Messi in luqadiisa ay bedelanto markuu khamri isticmaalo?
Waxaa lagu yiri Messi luqad kala ku soo dhacda markuu khamri cabo, markuu yacni bahashan ay gaaladu cawaanay, micnuhu dadka ay iska cabaan khamriga ah, markay isticmaal la isticmaalo, waxaa odagu ku soo dhacda luqad kala isaga hadlaaba, luqad aan tiisi ahayn buu isaga hadlaa. Waa yaab, luqad kalaa ku soo dhacda odagu hadduuba geedka cabo, wax lagu fardhinaya odaga luqad kale, waana luqad waddanay ku hadlaan adduunka weeyaan. Waa laga yaabay. Waxaa lagu leeyahay Messi asagu ma fahmo luqadda Catalanka, yacni kooxdiisa Barcelona, yani waxaa laleeyahay aad uma fahmi karin, yani micnuhu waxaa lagu leeyahay ma fahmi kari waayin luqadda ay ku hadlaan dadka Cataloonka dhisan ee Barcelona kooxda, micnuhu magaalada Barcelona ka dhisan tahay waa Catalan, luqad baa lagu hadlaa. Marka Messi asaga wuu fahamsan yahay luqadda Catalanka, laakiin marmar buu dhif ugu hadlaa luqadda taa. Asagu wuxuu ku hadlaa inta badan luqadda waddankiisa Argentina buu ku hadlaa, laakiin markuu khamri cabo waxaa isaga soo dhacda luqadda Catalaanka, isaga soo dhacdo Catalaanka ku hadlaa. Marka waxaa lagu yidhi Messi inta badan luqadda Catalanka wuu fahmaa oo Barcelona magaalada ka dhisan tahay weeyaan, laakiin kuma hadlo. Wuxuu inta badan ku hadlaa luqadda waddankiisu, balse markuu khamri cabo odagu waxaa isaga soo dhacda luqadda Catalanko. Markuu odagu khamri cabaa lagu leeyahay waxaaba ku soo dhacda ku hadalka luqadda Catalanka ah ee reer Catalan ay isticmaalaan. Marka odaygu hadduu cabo waa iska katalaanoobaya, luqadoodu iska gashanayaa waa kaa. Haddaba tan ugu dambaysa ee Messi waxay tahay, Messi asagu familkiisa waa jecel yahay, waxaanuu jeceelkooda ku muujiyaa tattoo. Messi isticmaalka tattooga, waxyaabaha jirka lagu dhegsado, aad buu isticmaal og yahay. Jaceylku familkiisa u qabana wuxuu ka dhigay jirkiisoo dhanba inuu tattoo gareeyo oo wax mamariyo, familkiisana uu ku weynaysto, yacni uu markasta garabkiisu kaga dhigto. Waxaa lagu leeyahay marka Messi wuu jecel yahay bahalkan tattooga ah. Yaa wejiga hooyadiis, yaa wejiga hooyadii waxay ugu taallaa garabka bidix bay wejiga hooyadii ugu sawiran tahay. Markaad fariiso garabka Messi, markaad aragto waxaa ku sawiran hooyadii wejigiisa, hooyadii wejigeeda ayaa ugu sawiran garabkiisa bidix. Sidoo kale cunugiisa yaa Messi midkiisa yar ayaa isna waxa ugu sawiran yahay, waa yacni canugiisa kale. Micnaha hadduu hooyadii uu mataqaanaa garabku siiyey, canugiisa kalena waxa isagu uu siiyey qaybta kubka. Ha, waxaa laleeyahay marka Messi waa nin familkiisa weynaysta oo jecel. Marka waxaa lagu leeyahay hooyadii wejigeeda wuxuu ku dhegsaday garabkiisa bidix buu ku dhegsaday wejigeedii, halka cunugiisa uu isna mataqaanaa ku dhegsaday waa kubkiisa bidix buu ku dhegsaday, oo yacni kubkiisa qaybta bidixda ayuu Messi kusoo sawirtay canugiisa yar ee isagu dhalay. Xaaskiisa Antonella Roccuzzo isna bishimaheeda, yacni lipska, yacni bishimaheeda oo tattoo ka samaysan, isna wuxuu kusoo dhegsaday qaybta ka hooseysa calooshiisa ayuu kusoo dhejistayoo. Taas waxay ku tusaysaa Messi inuu yahay nin aad u jecel qaraabadiisii, familkiisu, waxaanuu ku muujiyaa tattooga kaa. Lixdaas qaybood waa lix qaybood aadan ka garanaynin ninka gaaban ee shaydaanka ah ee Messi, shaydaanka kamaldaariga ayaa waxaa dhan laga wada yaqaano. Waa lix sabab oo aadan ka garanayn odoga kaa.
Absolutely astonishing.
Ayaa waxaa